1000 nin haddaanaan idinka qaban waa haddaanaan asal hayn. 1000 nin haddaanaan idinka qaban waa haddaanaan asal hayn. Waxaannu idiin ballan qaadaynaa haddaa Buqdharkayn far ku taagtaan inaannu Buuhood la gallo oo Meygaag la gallo oo Gocondhaale gallo oo Sool joogto gallo oo aanaan meel ba idiin dhaafin. Raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan u mahadnaqaynaa odayaasha noo yimi ee noo keenay gaadiidka ay noo wadeen. Waxaan salaanta islaamka horta marka ugu horraysa ku salaamayaa ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogto. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, halkaanu joognaa waa Galgal. Waxaa noo yimi odayaal noo keenay gaadiid iyo hub. Waxaannu leenahay haddaannu nahay ciidanka SSB iyo G36, hubkaa iyo saanadda aa noo keenteen waa ku mahadsantihiin, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Huwanna waxaannu odhanaynaa laba eray. Huwaneey, annakoo Galgal joogno oo ay is og tihiin oo aynu is ognahay oo aannu sacabolanahay baynu ismudannay. Maantana waxaa waddanka gabrani waxa weeye tignika naloo keenay, kuwii kalena way soo socdaan. Huwan waxaannu leenahay, nin baa yidhi wax allaaliya waxa la hadhaanyaani jirin. Hadday nabad laydinka waayey oo idinkoo waxaa og tihiin haya nabad laydinka waayey, wallaahi waa laydinka samaynaya. Halkii annakoo bilaa tignika aanu cabaadka idinka yeesanay, dagaalkii Cabaad weynay, 50 baabuuroo tignikaa baa maanta taagan, intii kalena way soo socotaa. Waxaan ku darayaa, Buqdharkayn baa la hadal hayaa. Waxaa hadal haysaa Buqdharkayn. Ceerigaabaa hadal hayn jirteen, Ceerigaabo yaa hadal hayn jirteen. Ceerigaabadii aa hadal hayn jirteen waa dhigteen, Buqdharkayn baa hadal haysaan. Carfar ku taaga, carfar ku taaga, carfar taaga. Waxaannu idiin ballan qaadaynaa, mar horena waannu idiin ballan qaadnay, intaa hadasheen baannu idiin ballan qaadnay. Waa haddaa gadarrada yeelataan. Waxaan ku soo ururinayaa hadalkaygaa kaga tegaya, anigu aan hadalkaygaa kaga tegaya. Dad huwan way istaqaanaa, huwan way istaqaanaa. SSB iyo J36 halkan maanta waa ku diyaar. Dhul aannu leenahay hal taaka wallaahi baanaan ka tegey. Dhul aannu leenahay ama faadhfaadha ama masaajidka ka dhiga ama meel kale uga wareega, hal taaka ka tegi mayno. Waxaan ku soo ururinayaa hadalkaygaa kaga tegaya, gaadiidkii meesha noo ku keenay, odayaashii noo keenay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waana ka guddoomanay. Waxaannu leenahay inta naga dhimanna noo keena, noo soo dhammaystira. Nimankaa annakaa idinka eryayna waannu naqaannaa, xabbadoo erida mahaana si kale kuma tagaan. Soo ururaya hadalkaygaa kaga tegaya, nabad, nabad aan laydinka baryin oo aa kabaa afka ku qaadaan haddaa keeni weydaan waa laydinka samaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Yaasha dhallinyarada cidda mudan ee maanta halkan noogu keentay hadiyaddii aanu sugaynay noogu keentay, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u soo dhoweynayna. Waa ku mahadsan tihiin, waa ku mahadsan tihiin odayaashiinna sharafta leh ee odayaashayadiia ee maanta noo keenay wixii aanu ku ciilbixi lahayn, ee maanta noo keenay wixii aanu ku ciilbixi lahayn noo keenay. Waa aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayna. Waxa weeye intaasi waa mahadnaqayo odayaasha noo keenay hadiyaddii aanu ka sugaynay. Amba faydniyo horta waxba hay farin. Annagu halkan annagoo aa ka sidanna waxbaan iskaga celinayn, annagoo maanta suug iyo shike iyo siikaawi intaba haysannana, maxaa naga filaysaan horta? Waxaa naga filaysaan inaannu sharafta iyo dalkeenna iyo dadkeenna waannu ilaalino. Taasi waa taa huwanta. Huwan waxaynu u sheegaynaa, huwan nabad waa laga waaye, nabad waa laga waayey huwan, huwan nabad waa laga waayey. Gacanteennaynu kaga keenaynaa nabadda huwan, gacanteennaynu kaga keenaynaa. Ninka soo joog laga waayo, soo joog, soo jiifsaa laga helaa. Taa waxaynu ka yeelaynaa, maanta meelahay hadal hayaan waa ognahay, meelahay ku taamayaanna waynu ognahay. Ciddii maanta meel aynu leenahay hadal haysana way eedi doontaa, way eedi doontaa. Waxaynu yeelaynaa, Halkan waxaa jooga ciidamada SSB iyo G36 ayaa jooga. Waajibka ay u joogaanna nin waliba waa garanaya. Innagu weerar ma nihin, cid ku duuli mayno, cid dalkooda ma rabno, adduunkooda iyo dhiiggooda ma rabno. Iyagaayna doonaya, iyagaayna doonaya. Ninkana doonayaana bannaankaanu isugu imanayna, iyagaana doonaya. Ninkana doonayana annana waa doonaynaa wey, anna waa doonaya. Waar adlac miidaan garoonka isugu keenkeenaan leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Idin siinaya marka hore waa ina ahaataan rag isku mid ah oo isku garab iyo gaashaana oo isku tala ah oo isku difaac ah oo isku nacfi ah oo aan wax la kala tegaana jirin. Oo raggu hadduu meel isugu soo baxo wax waliba wuu leeyahay. Nin aqoon xun buu leeyahay, nin xeerbeetiyuu leeyahay, nin geesiyuu leeyahay, nin gabbaduu leeyahay. Haddaanu raggaasu iswada wadanin oo aanu isku xanqarsan oo sirtiisa ilaashan oo ehelnimadiisa ilaashan oo dadnimadiisa ilaashan, wax wadan buu ayaa dhinmaya. Waxaan idin leeyahay, xigaalow, rag baad tihiin, aad waa kuwaannu ku dhaadanayno, waa kuwa lagu hurdo, waa ku mahadsan tihiin is-ilaashada. Rag isku mida is-ilaashada. Waxaa iska ilaalisaan mid idinkala furfura iska ilaaliya, mid siyaasad idinla yimaada iska ilaaliya. Annagu danta waxaannu ku soconaynaa oo ka talinaynaa danta Habar Jeclaannu ka talinaynaa, danta Somaliland qarannimadaannu ka talinaynaa. Wixii aynu iska kaashanayno waynu iska kaashanaynaa, wixii reer inoo gaarana reernimadeenna inoogu gaar tahay. Waxaannu leenahay is-ilaashada.
Isu sheegi mayno waxa halkan joogno, waxaan isu sheegi mayno waxa halkaayna keenay, dan bayna keentay. Marka qorigu markuu haysto naftiisana uu ka ilaaliyaa, saaxiibkiina uu ka ilaaliyaa. Taana ka foojigaada. Haddaan annagu odayaasha nahay, wixii aanu keennaa oo faraguudkood weeyaan, wixii kale aanu keenna waa keenaynaa. Inta halkaa la joogo mar quwa taa kula joojin mayno. Hub ha noqoto, rasaas ha noqoto, qoryo ha noqoto, waa idiin keenaynaa. Idinkana waxaanu idin leenahay intaa ku beegan tihiin naga ciiltira, intaa nagu ku beegan tihiin naga ciiltira. Annaguna inta ku beegan aan iska ciiltiraynaa, intaan waa iska ciiltiraynaa. Haddii Ilaahay ka dhigo halkaa waxa laa wixii waa keenaynaa, mid yar iyo mid weynba waa keenaynaa taa.
Salaanta diinta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, nin baa yidhi waxaad ogtahay ma kuu sheegaa? Halkan waxaynu u joognaa waynu isognahay tolow, innagu wa iska war haynaa, waynu ku ceeb lahayn. Hadday istaageersi tahay waynu ku ceeb laanahay, hadday difaac tahay waynu ku ceeb laanahay, hadday ismaqal tahay waynu ku ceeb laanahay. Waxli faraska wax hawsha loogu dhuftaa ka kordhiyo. Nin kastoo saaka wax ina taabsiiya oo inala taliya oo ina waaniyaa wuxuu inaga doonayaa inaynu wanaagga sii kordhino uun. Haddaynu nahay ciidamada jiiddan ku jiray waynu mahadsannahay. Saakay inaga muuqataa inaynu dhisannahay, qorigeennaynu sidanaynaa, difaacaynaynu ku jiraynaa. Waa wax dalkeenna iyo dadkeenna iyo ciiddeenna asaynu difaacanayn. Taasayna keentay nin walowba taa. Waxaan taariikhda ku hayaa maalinta Galgashaa lagu wada hadlay. Yaa maqasheena qaybtaa maanta Habar Jeclo Galbeed wax ku qaybsato la qaybsaday, Galgal bay ka soo baxday. Afar madax baa laysu saaray. Raggii aan joogin baa yidhi war maxaa wax nalagu saaraya? Dhuuxyaro ninkii loo jiray wax lisaa ciidda u qaaday, taasaynu ku qaadanaynaa buui. Galgashaasay ku soo baxday taariikhdaas. Waxaan ilma adeer ku soo dhoweynaa kaga baxaya guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo.
الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Aad iyo aad baan u salaamayaa ciidamada SSB iyo G36 inay dalka difaacaan way. Horta mar walba oo idiin mahad celinaynaa, abaalkiinana ma gudi karno, waayo nimanka halkaa noo jooga gaajadii haraadka iyo bacadka noo taagan ee dalka iyo dadka iyo ummaddaba difaacayaa tihiin. Horta marnaba abaalkiina ma gudi karno. Waxaannu leenahay mas-uuliyadda aa qaadeen waa ku mahadsantihiin inaad dalkiina difaacdaan iyo dadkiina. Aad iyo aad baannu idinku mahad celinaynaa. Annaguna odayaashii idin maqnaa baannu nahay. Hadalka inta badan waa la yidhi. Waxaan anugu hadalkayga ku soo koobayaa is-ilaashada. Haddaad tihiin G36 iyo SSB, ciidanka halka difaaca ku wada jiraa tihiin, annaga waa iska kaaya xigtaan, waa iska kaaya xigtaan. Ninka dhufays ku wada jiraa ku wada dhimanaysaane dhaawiciina qaadaysaan, waa iska kaaya xigtaan. Inagoo isku hayba haddana ninkaa dhufays kugu jiraad isku haybtiin. Isilaashada, is-eegta, isu dulqaata, kiina qaldan toosista, wadajir iyo gobonnimaynu isku ognahay. Waxaannu annagu idinkaga tegaynaa ciidankiina halkaa jooga ee isgarabsanaya ee walaalaha ee isu dhimanaya ee dhiigga isu shubaya.
Guul iyo gobonnimaanu idinkaga tegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaan ciidanka quruxda badan ee kii dowladaha caalamka u eg, anigu wax waanaa idin odhan maayo. Waxaanan idiin odhanayn, idinkaa waxisiyo oo idinka muuqataa. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa ciidanka G36 oo aan arko qaar ka mida. Islaantii waxay tii idinka garan mayne, guulaysta, isku mid baad tihiin. Waxa ku xiga Nuux Bari. Soo dhoweynta qiimaha leh intaa leega a ka midka tihiin, waxaanu idinkale idinkoo ka kordhiyo mayo hadaynina amba faydniya waxba hay farin. Saasaa u ekaateen, waanaan hubaa inaad nabsibaxa helaysaan. Ilaahay cidna ma dulmoban. Intaa ku busaarasanteen, intaa ka dagaal gasheen, inta hawl idin qabsatay, nin walba waxaad ogaataa inaad nabsibaxa helayso adoo nool. Ilaahay baa wax bixiya. Innaguna waxaynu Ilaahay ka baryaynaa. Cidda naga adkaanaysaa marka hore ma jirto, waxaanay u jirin nabadda. Haddii ninka la weydiiyo oo la weydiiyo oo la weydiiyo, lagala soo quusto, waxa ka dambeeya waa la arkaa.